Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badalo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka, maa laa yasicu lmuslimu jahl. Waxaan qof muslime inuu marnaba aqoon darro kaga sugnaado aanay ahayn. Waxaynu kusoo guda jirnay inuu kaga soo sheekeynanay casharkii casharkan ka horreeyey shuruudda ay salaadu leedahay ee laga doonayo qofka muslimka inuu ku dadaalo inuu la yimaado qabla salaa. Maantana waxaynu qaadan doonaa arkaanu salaa, salaadu arkaanta ay leedahay. Inta aynaan gudagelin arkaanu salaa iyo shuruudu salaa, horta maxay ku kala duwan? Labadaba waxaa la yidhaahdaa jiritaankooga in iyaga la helo, rukniga la helo ama shardiga la helo, waxaa ka laazima wujuud. Haddii la waayona waxaa ka laazimo ka dhasha cadam, inaan salaadii laba helinba, salaadii la waayo ama salaadii aan ansixin. Wuxuunbaa ay ku kala duwan yihiin: shardiguna wuxuu dhacaa qabla asalaa ama qabla alcibaada, ruknigu wuxuu dhacaa fi lcibaada. Marka arkaanu salaa culimadu markay ka warramayaan waxay gaadhsiiyeen ilaa 14, qaarkood baa 18 gaadhsiiya, qaarkood baa 12 gaadhsiiya. Marka tirada way ku kala duwan yihiin. Arkaanu salaa kuma dhacdo camdan, si uu kasaado qofku sameeyo kuma dhacso, sahwana kuma dhacso, inuu qofku ismoodsiiyo, jahlan aqoon darrana kuma dhacso. Haddii saddexdaa mid ka mida qofkuu sameeyo, si camdan abaad uga tagtay rugni ka mid a arkaanu salaa, salaadaadi way buraysaa. Si sahwan ah ama ismoodsiin ah ama aan ku talagal ahayn baad uga tagtay, salaadaadi waxay kaaga baahantay inaad dib uga soo celiso, iyadoo runtii aynu kala qaadi doono ruknigaasi salaaddii imse jeer buu soo noqda, ma rukuucba, ma sujuudba, ma takbiiratu ixraamba, ma faatixadiiba, iyadoo runtii ay ku xidhan tahay ragcadda uu ka tirsan yahay. Arkaanta qaarna way sheergareeyaan ragcaduhu, qaarkoodna ragcad walba way soo noqda. Haddii qofku si jahlan ah ama aqoon darro uga tagana, iyadna dee ma soconayso, ragcadda uu ka tirsan yahay ama salaada uu ka tirsan yahay dib uga soconaya. Marka si guud baynu yaro dulmari doonaa insha Allahu tacaala arkaanu salaa. Culimada qaar niyadii aynu ku darnay shuruud salaa ay ku daraan arkaanu salaa oo 14 bay kaga dhigaan, qaarkoodna shuruuddaa salaadii raaciyaan, 14 karsana u taxan. Alqiyaam baa shardi ah, qofku inuu taagni ku tukado. Salaada faralkaa waajib weeyaan, salaada sunnahana waa sunne, qofku inuu istaag ku tukado, hadduu fadhi ku tukado ka ansaxso. Laakiin salaada faralka biduuni cudur, cudurdaar la'aan kaama ansaxso. Haddaad fadhi ku tukato kaa burasa. Ilahay wuxuu uhi: waquumuu lilaahi qaanitiin. Cimraan bin Xuseyn waa kii markii uu xanuunsaday rasuulku kula taliya ku yidhi: salli qaa'ima, war adigoo taagan tuko. Fain lam tastadic, haddaad awoodi weyday istaaggii, faqaacida, fadhiga ku tuko. Fain lam tastadic, haddaad awoodi weyday fadhigii, fadhiga xataa kugu adkaatana, facalaa jamb, adigoo dhinacaaga u jiifa ku tuko. Marka salaadii faralka ahayd sinaba qofka muslimka ee addoonka ah kagama tegayso, kagamana dhacso, cudurdaar kastuu helo, inta maankiisa ama maskaxdiisu ay soo jeedo ee uu xayiga yahay ee uu nool yahay. Dagaal, cabsi, xanuun, safar, sinaba kuma dhacso. Rukniga labaad waa takbiirat lixraam, Allahu akbar kelmadda lagu dhawaaqayo waa rukniga labaadee ay leedahay. Waa kii rasuulku sala Allahu alay wasalam inoo sheegay, yidhi: taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Salaada waxaa xaaraantinimeeya qabla salaa wixii xalaasha kuwa xaaraan ka dhigaya Allahu akbar, waxa kuu xalaalaynaya fi salaa wixii xaaraanta ka ahaana waa assalaamu calaykum waraxmat ullah. Rukniga saddexaad waa qiraa'atu suurat alfaatixa, oo dabcan iyadna rasuulku sala Allahu alay wasalam inoo adkeeyey oo yihi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati ummi lkitaab. Rukniga afraadna waxa weyaan alrukuuc fi kulli ragca, ragcad walba inaan rukuucno oo nala nimaadno. Shardiga shanaad iyo lixaadna waa alrafcu min alrukuuc, qofku inuu rukuucdii ka soo kaco kow, iyo alictidaalu minhu qaa'ima, inuu qofku istaaggii uu ku noqdo, dib ugu noqdo oo istaaggiisa ku hakado oo uu ku istaago. Laakiin adigoo saa u rukuucsan haddaad intaa soo kacdo, samica Allahu liman xamida, adigoon dhabarkaagii toosminba aad hoos noqoto, rukni baad ka tagta saa ula soco. Rukniga toddobaad waa sujuud, waa sujuudi. Rukniga sideedaad iyo sagaalaadna waa fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, alrafcu min asujuud, inaad horta sujuudaad ka soo kacdo kow, iyo aljuluusu bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya. Rukniga tobnaadna waxa weyaan altumaaniinatu fi jamiici alarkaan, in arkaanta aynu ka soo sheekaynayn oo dhan aad si xasiloon oo degan aad mid walba u samayso oo deg deg aanad samayn. Haddii deg deg aad samayso, waxaad noqonaysaa sidii saxaabiga ku yidhi rasuulku: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, salaad ba yareen maysid. Rukniga 11aad waa atashahud alakhiir, waa atixiyaadka ugu dambeeya. Maxaanu dhahnaa? Atixiyaatu lilahi wasalawaatu wadayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuul. Intaasaa la yidhahda atashahud alakhiir, atixiyaadka ugu dambeeya. Fadhiga loo fadhiisanaya atixiyaadkaasina isagana waa rukniga 12aad oo ka mid a arkaanta salaadu ay leedahay, aljuluusu litashahud alakhiir, in loo fadhiisto fadhigaasi. Shardiga ama rukniga 13aadna waa atasliim, inuu qofku salaamo noqsado, assalaamu calaykum uu yidhahdo. Rag rukniga 14aad aynu kusoo gebagabeynayna wax weeyaan tartiibu alarkaani calaa maa taqadama. Sidaaynu soo sheegnay usoo kala horreysiinay, waa in arkaanta aad kala horreysiiso. Haddii sujuuddii aad ka horreysiiso rukuucdii, faatixadii aad akhrido meelaan meesheedii hayn, tartiibaadka ay kaa qaldamaan, dee arkaanta laftarkeedii in la tartiibiya rukni ka mid ah. Marka 14-ka rukni mid kasta dul istaagiisu u baahan yahay, sharaxaadiisu u baahan yahay, xaaladaha laga soo reebay u baahan yahay, waxaasoo dhan buu u baahan yahay. Laakiin si guud inaynu baranno bay runtii muhiim yahay, aad iyo aad muhiim inoogu tahay. Inaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.